Bismi illaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aada joogtaan. Waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum sida aad u dhantihiin. Tani waa warbaahinta SMC. Alab waxaan soo galnaa marka war uu jiro si aan idinku bayaanino inta Ilaahay uuna ogeysiiyo. Dalka xaalad cusub oo kale ayuu galay. Xaaladda dalka uu galay wax la qiyaasi kara ma ahan. Dalka xaaladdiisu waa hadha hadha. Wasiirka gaashaandhigga iyo ceel la helay ayaan eegi doonaa iyo ciidanka meesha joogay. Haddaan kuu soo koobo, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 3dii oo galabnimo, Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu u yeeray saraakiisha Danab ee meesha joogtay ama Bangarafta. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, meeshaan afarta jiho weeraraa ku soo socda. Afarta jiho meesha hadda aan joogno wax yar kadib waa lasoo weerari doonaa. Waa shirqool, waa go'doon. Aniga meeshaan inaan ka baxaan rabaa, askarina inaan uga taga ma ogoli. Goobtan waa goob shirqool. Ciidanka Soomaaliyeed inay meeshaan ku dhammaadaan ma doonayo. Walaalayaal, ma i raacaysaan? Ani meeshaan waa ka baxayaa e, ma i raacaysaan mise waa joogaysaan? Idinma qasbaayo, Jaamacaana qasbay, meeshaan naga waday ima dhahaysaan, laakiin goobtan hadda aan ku sugannahay waa lasoo weerari rabaa. Awood aan isaga celinana ma lihin. Haddii aad i raacaysaanna waa baxaa aniga, haddaydan i raacaynin aniga waa baxaa, laakiin meeshaan waa lasoo weeraraya, waana lagu shirqoolay, waa meel shirqoolna loo soo diray waaye, khataraan ku sugannahay." Waa sidii Bashiir Gorgor oo kale, ma aragta? Saraakiishii waxay dhaheen waa shooreynaa, way isku noqdeen, way oggolaadeen inta badan ciidamadii Gorgor, Danab iyo saraakiishooda. Wasiirka gaashaandhigga way oggolaadeen hadalkiisii, waxay dhaheen waa ku raacaynaa. Okay, saddexdiibuu uu kulansiiyey. 3dii iyo 30 daqiiqo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, iyo ciidamadii Danab intoodii badnayd iyo saraakiishii isagay soo raaceen, meesha way ka soo baxeen. Waxaa ku haray marka meeshii ciidamo yar oo Danab ka tirsan oo markaasi bixitaanka diiday iyo ciidamadii deegaanka markaasi oo ah ciidamada qaranka aan ahayn. Meeshana waxaa degan Habargidir iyo Duduble, soo ma? 3da iyo barka markay baxeen, 3da 45 daqiiqana weerarka waa lasoo saaray. 15 daqiiqo markuu maqan yahay Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ciidamadii Danab, meeshii waa lagu soo camiyey. Ciidamada deegaanka aniga ma ogi, marka waxaan xaqiijin karin shirqoolka ma waxbay ka ogaayeen mise kama ogeyn, I don't know. Laakiin shirqoolka waxaa loo dhigay Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Danab in meesha lagu goosto ayaa loo dhigay. Mid mid iyo askarta Danab mid mid iyo inay ku dhinteen waad arki kartaa, laakiin waxaa ku baaba'ay ciidamada deegaanka oo Duduble iyo Habargidir ah ayaa ku go'ay meesha. Nimanka soo weerarayna ujeedkooda wuxuu ah inay dilaan wasiirka gaashaandhigga iyo inta la socota iyo ciidamada Danab in meesha lagu cuno maanta, qoraxdaba aanay dhicin. Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin meesha waxaa lagu laayay Duduble iyo Habargidir. Danab iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac way ka baxeen marka 15 minute, 15 daqiiqo. Haddaa live aan soo galay, waxaan ku dhahay Jaamac wuu nool yahay, isgaarsiintana waa loo dansaday. Ogow, xabadda intaysan bilaaban, xabadda markay kusoo socoto intaysan bilaaban, ceel la helay, isgaarsiinta waa la damiyey, Hormuud waa la jaray. Hadda ma fahmaysaa? Weliba Shabaabku way hadlaayeen hadda.
Waxay leeyihiin meeshaasi hambalyaa dhacday oo waa lasoo afjaray leeyihiin. Hadalka Shabaabka uu leeyahy waa runtood, laakiin dadkii la rabay in la cuno maanta lama cunin. Anaa taas ku xaqiijinaya. Hadalkan waa sirdoon, ma ahan war lagu noqnoqonayo, maahan. Khiyaanadii dhacday, sida la isu gaaday iyo khiyaanada waxay macnihi maanta dabka la geliyey Habargidir iyo Duduble, waxaana loogu talagalay ciidanka Danab iyo wasiir gaashaandhigga in meesha lagu dilo. Warka waa uu ku dhacay baan umalaynaa. Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka dhexda in lagu cuno ma oge, laakiin waxaan caddaynayaa saddexdii gaw ah wuxuu u yeeray dhammaan saraakiisha Danab. Wuxuu ku yidhi meeshan waa khatar, shirqoolaa naloo sameeyey, khayaana naloo dhigay, waana go'doon, waana lasoo weerarayaa wax yar kadib. Meeshaan ani inaan ka baxaan rabaa, may raacaysaan Danabow? Inta badan way ogolaadeen, qaar way diideen. Waxaan rabaa marka inaan sheego Cabdiqaadir Nuur Jaamac sababta ciidamada qabiilka uu ula shiri waayey, meeshaan ma ka baxaynaa uu dhihi waayo, maxay tahay? Ilaa ninkan Cabdiqaadir wuxuu ogaaday meeshaan in lasoo weerarayo soomaan. Labaan u fasiri karnaa marka. Ko, Cabdiqaadir in uu ogaa ciidamadaasi beeleedka meesha jooga in ay dhagarta wax ka wadaan qaarkood waa possible, ama waxaa macquul ah haddii ciidamo beeleedkan uu u sheego bixitaankooda inay jaajuusi karaan. Marka tartiibuu u siibtay Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo Danab. Wuxuu yidhi tartiib. Danabka marka qaaraa haray, waxaan u malaynayaa wiilkan oo kale dadka la dilay inuu ku jiro, soo ma aragtid? Danab waay, Bangarafto ka tirsanaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Dad noocan waa laga helayaa. Ha, marka aniga ma ogi sababta macnihii qabiilkii meesha joogay, Dudublihii, Habar Gidirtii meesha joogtay, Jaamac uma sheegin, kaalaya ma dhihin, meeshaan ma ka baxnaa mise waa joogaynaa ma dhihin. Keliya ciidamada qaranka iyo saraakiishooduu la hadlay, saraakiishuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi meeshaan waana lagu shirqoolay nimayo, waana lagu baabi'inayaa haddaan kusii sugnaano saacad gudaheeda. Shirqoolaa naloo dhigay, anigana inaan ka baxaan rabaa. Ma ka baxnaayoo ma i raacaysaan mise waa joogaysaan? Haddii aad joogtaan ani waa baxaya hadda, haddaad i raacdaan waan baxaya. Saddexdii ay kulmeen, 10 daqiiqa nasiib ay dhaheen, 10 daqiiqa gudood waa baxayaa uu yidhi, go-aan isiiya. Waxay isku raaceen marka saraakiishii Danab inta badan inay baxaan. Marka that's why Shabaabkii weerarka soo qaaday ay u baabi'iyeen Habar Gidir iyo adeerkood Duduble. Marka maanta saasay wax u dhaceen, waana ka dareemi doontaan baraha bulshada. Dabinka waxaa ku dhacay beesha Habargidir iyo Duduble. Ciidamada Danab inta badan way badbaadeen, laakiin wax ku dhintay way jiraan wixii haray. Qodobkaas isagaa waad aragtay. Meeshana galabtii dheeraydaa lagu kala baxay, yaana been laguu sheegin. Kuwa Damajadiida waxaan arkaya dhahay maanta Shabaab casharaa loo dhigay, khawaariij saasaa la yeelay dhahayaan u jeeday. Okay, cashar ma loo dhigay? Haa. Okay, cashar haddaad dhigteen caddaymaha na tusahe. Daraad waxaad dhahdeen 600 ayaan dilnay oo khawaariij oo Shabaab argixisaa. Ma xuma, wax fiican waa. Aaway sawiradii marka 600 meesha lagu dilay? Ma sahlana. Aaway haddana maantay cashar ma dhiginoo? Haa. Aaway waxaad layseen? Mise waxaana dhihi rabtaan mar kale kabkab haddana? Annaga marka weligeen macnii dadkeena kabkab miya? Askarteen haddii la laayo kabkab, wiilasheen haddii la laayo kabkab, Damujadiid saasay ku jawaabay. Haye, gabdheen haddii la laayo kabkab, kabkab le maana loogu jawaaba. Meeqa sanaan kabkab ku jiraynaa? Haye, xisaabtii daraad ciidamadii ha lasoo bandhiga la yidhi, Xasan Sheekh muxuu u diiday? Tiradii ma caquul mahan uu yidhi, wax lasoo bandhigaayo ma jiro askar. Haye, Qoorqoor hadda Xalanuu joogaa, been waayaa leedihi. Maanta wixii dhacay Laas Gacmay been waayaa lahaydeen idinka. Marka been waay, been, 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 dadkii dhammaaday been. Marka dhiig bani aadan oo daatay haddaad tirahdaan waa been, hadda idinkuna dhiiggii baad qariseen. Marka dambiilayaal baad tihiin, naf la gooyey ayaad qarinaysaan, dambiilayaal baad tihiin. Marka argixisadan idinkaa la shaqaysta. Marka meeshaas saasay wax uga dhaceen. Ninka la rabay in la dilo Cabdiqaadir Nuur Jaamac waay. Saakana ninka la rabay in la dilo lamber 1 Qoorqoor u ahaa ee Cabdiqaybdiid. Jaamac waa labalaboonaa u yidhi aniga saaka uu ka soo baxay. Haddana waxaa loo soo diray Mahad Salaadaa ka dambeeyey. Meeshaan hadda ceel la helay, ceel la helay, haddana waa kaa. Marka Jaamac nin digtoonaansho badan waay. Qoorqoor wuu u sheegay xalay, wuxuu ku yidhi meeshaan shirqoolaa jiray, yaynan aadin, dhaban cadaa waday soomaan. Saaka wuxuu yidhi meeshaan Qoorqooro ani ma joogi karin. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, okay. Sacdiye Cabdi, adiyaa kuu sheegay. Cidda aan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay lacag maxay siinay? Su-aal waay. Ilaa ninka wariyaha adiyaa kuu sheegay, maxkamad xataa ma dhihi karto. Maxkamadda yaa kuu sheegay wariye ma dhihi karto, soo ma ogid? Because wariyaha xirfadiisaa sida ah, freedom of speech, saxafiga. Marka sharciga saxaafadda inaynan aqoonaha umalaynina, annaga dad saxaafadda bartay aan nahay, dad Facebook iska fadhiya ma nihin, dad licen haystaan nahay. Marka adiyaa kuu sheegay baa dhahday. Haddaan kuu sheego qofkii aniga ii sheegay, haddaan kuu sheego beriyaa war ii sheegaayo. Midda kale, haddaan adiga kuu sheego wixii dhacay aanba kuu sheegaye, qofkii ii sheegay haddaan kuu sheego maxaa isiinay? Maxaa isiinaysaa he? Waxna ima siinaysid. Warkiina waa kuu sheegay, warkaa la iska gataa. Haddana ciddii kuu sheegtay ii sheegaad i leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inaa u sheegtid maa rabtaa? Marka ciddii ii sheegtaan kuu sheegaa. Mahad Salaadaa ii sheegay, Maxamed Amiina ii sheegay, waxaa ii sheegay Alcadaala, Fiqiyaa ii sheegay, Maalinguuraa ii sheegay, Qaali Shiraa ii sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ii sheegay agaasimaha madaxtooyada Cabdixakiin. Waxaa ii sheegahaya oo ii sheega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ma ku dhacay? Islaantiisii, walaashiisii, brotocoolka Hidda Culusow, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ya ayaa ii sheegay he. Xayawaannimadeeda bal fiiri. Yaa kuu sheegay kulaha? Adi yaa kuu sheegay oo yaanan ii sheegin? Macnihi weriyaan ahay aniga, xirfadaydii shaqadaydaaba ahba inaan wax soo baaro. Suxufi baan ahay, suxufiga inuu wax baaro wa. Adi yaa kuu sheegay? Yaanan ii sheegin. Jaamac daayaan ku dhahay ma dhimanin. Jaamac xabadda markay bilaabanaysay yaa meeshuu ka soo baxay. Daayaan ku dhahay Jaamac uu nool yahay, maogta, laakiin isgaarsiintaa laga dansaday dadkan. Isgaarsiinta waxaa looga dansaday in la laayaal rabay Jaamac iyo ciidamada Gorgor ee Danab. Yaa kuu sheegay dhahday? Ani ku caayi maayo, ani gabdhaha ma caayo iyo wiilasha caayi oo dhan kama samaysni. Qofkii caayana cafis waayo. Hadda ma fahmaysaa? Stuudiyan wax laguma caayo, laakiin yaa kuu sheegay hadday tahay, hadda ciddii ii sheegta haddaan kuu sheego maxaa i siinaysaa adiga? Hadda waa kuu sheegay, maxay siisay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ii sheegay aan ku dhahay. Taliya Mahad Salaadaa ii sheegay waxaan kuu sheegayo. Alcadaalaa ii sheegay, Fiqiyaa ii sheegay, Xildhibaan Dhaban Cadaa ii sheegay. Maxaad maxay siinaysaa? Marka walaalayaal, mooshinkan baashaan isi saaray ahayd, ma garatay? Baashaan waa bahal isi saara. Ninka badbaadiyey Qoorqoor waa Yabadhaalo Cayr, sidaasaa la yidhi. Wiilka la yidhahdo Fiiqane waa nin Cayr u dhashay, wiil geesi u ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, wiil Habar Gidir ah oo Cayr u ahaa. Wiilka Qoorqoor Ilaahay baa badbaado leh, qaraxa isu dhigay. Wiilkaasi Yabadhaal buu ahaa, sida aan xaqiijinay Cayr buu u dhashay, waa nin Yabadhaal Cayr u dhashay. Ilaahay ha u naxariisto. Qoorqoorna hadda cisbitaal Xalanuu joogaa, beesha caalamka diyaarad u dirtay helicopter ah. Okay, wixii soo kordhaan eegaya intaan ku jiro. Okay, yes, walaalayaal, marka ma ogi Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ciidankii Danab intay dhexda ku jireen in dhexda dagaal ku helay ama la qaramsaday ama ay adkaadeen, laakiin ilaa hadda ogaalkeenna Cabdiqaadir iyo ciidankii meeshaasi dagaalka intuusan bilaaban ka soo baxay waa nabad. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Ayaan dhoweyd marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa la eedeeyey, waxaa lagu yidhi dagaalkiyaa ka soo bixi, ciidamadiiu dagaal ka soo saaray, saasuu yeelay, haa, Coos Weyn isagaa ka soo saaray, taliyaha ciidamada wuxuu macnihii khilaafay taliya sugbal. Mahad Salaad maxaa ka galay militariga? Mahad Salaad baa ciidan wuxuu leeyahay meeshaan dega military ah, maxaa ka galay? Wasiir gaashaandhigga ciidanka wuu u naxay in la laayaa la rabay, sooman wuu arkay Caws Weyne ma lagu laaya? Haa, haddana mar labaad ma la rabaa in loo celiyo? Maya, macquul maahan uri wiilasha Soomaaliyeed ma dhamaan karaan. War ninkaas masaxay mise ma saxna? Markaasaa lagu kacay. Ma ku kacdeen? Haa, darajada laga qaadaa la yidhi. Rooblaa ka degay Dhuusamareeb tuuganimo. Xasan ma la sawirnaa mise lama sawirnay? War Habar Gidiray mawaalantiin hee, ma Jaamacaa ku kacdeen? Haa, xaggeen ku noolaanaynaa hee? Ikraan Tahliil Faarax shirqoolkeedii isagaa naga duubay cod iyo maqal. Aamino accounkiisaan lacagta ku shubnay, wixii oo dhan uu naga haya. Shoorkii macnihii ummadda Soomaaliyeed, qaraxyadii, balaayadii oo dhan sirtii isagaa haya. Ma Jaamacaa la taaban karaa? Ciddii taabata xataa waa in la dilaa. Ninkan waa dili karnaa ay dhaheen, sirta wuu la dhiman karaa ama wuu joogjooga. Waaraa mar hadlay, waa ku dilaynaa ay dhaheen. Habar Gidiraa tiri waa ku dilaynaa. Waryaa saaxada baa naga saaraysaa. Jaamac baa wax ka sheegay. Mar dambe Jaamac isaga wax ka sheegaya ma aragtan. Waare waa ku sheegay aniga cawada casharka ugu adkaayaan ku hayaa marka insha Allah caawa casharada adag, casharada adag waa caawa, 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 caawa. Soomaali baan u warrami doonaa caawa. Reer uma hadlaayo, kama hadlaayo caawa reer iyo qowmiyad kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa caawa Soomaaliya iyo Soomaali sira waaweyn haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan idin salaamayaa. Ceel la helay kuwa idin dhahaya Damujadiid khawaariijta cashar baa loo dhigay kuwa dhahaya ya sawirada way soo bilowdeen ee sawiradii dadka la laayay iyo baabuurta yaan lasoo bandhigin telegramyada. Waa idin salaamaya Firdowsa.